إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay baa inoogu nicmeeyey bidiin alislaam, diin dhammaystiran oo arrimaha nolosha oo dhan hagaajinaysa oo maaraynaysa. Maaha diin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay diin cibaado badhax tiran oo qura ka hadasha. Waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay nolosha dadku inay ku hagaagto adduunyada inta ay joogaan iyo nolosha dambe ee dhabtee xaqiiqada marka ay gaadhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay diinulislaam diin sharaa'ic iyo axkaam ka hadlaysa nolosha dadka bani aadamkaana dhammaanteed ku dabaqaysa. La heli maayo dastuur, xeerar iyo qawaaniin bani aadam ay samaysteen oo nolosha bani aadamka u maaraynaysa oo si dhammaystiran u hagaysa o u hagaajinaysa. Dhammaanba nuqsaan iyo khalal ayaa ku jira, laakiin diinulislaam waa diin qodob nolosha ka mid ah oo xukumkiisa iyo xalkiisa aan laga waayahayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay Qur'aanka oo ah aslu diin alislaam inuu yahay dadka mid ku hagaaya waddada u wanaagsan ugu toosnaanta badan arrin kastoo markaa taagan ama laga hadlayaba. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu ku hanuuninayaa qofka raaca ee qabsadee ku dhaqme hagihiisa ka dhigta arrinta ugu wanaagsan ee ugu toosnaanta badan ee maslaxadiisa iyo dantiisa adduunyo iyo taakhiraba ay ku jirto. Wa qaala Allahu subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimowba, salaadayda, gowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay baa leh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u leh inuu xukumo oo uu maamulana xaq u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wadaagi karta jirsiinteeda iyo axkaamteeda, xalaalaynteeda iyo xaaraantimaynteeda ma jirto. Sidaasaana lay amray inaan Ilaahay oo qura u tukado, Ilaahay oo qura aan u gowraco, tacdiiman wa taqaruban ilayh, anoo Ilaahay weyneynaya ugu dhowaanaya gowracaas. In noloshayda oo dhan aan ka dhigo midaan Ilaahay ugu hoggaansamayo, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala geeridayda iyo dhimashadaydu gacantiisa inay ku jirta inaan qiro, geeridaana aan ugu diyaar garoobo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Wa ana awalu lmuslimiin, qofka u horeeya u hoggaansamaya amarkaa Ilaahay ayaan ahay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, taasi waxay burinaysaa mabda'u alcalmaaniya oo kala saaraya nolosha iyo diinta, oo diinta ku koobaya cibaadaadka badhaxa tiran ee wakhtiyada qaarkoodun la sameeyo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado, ee nolosha bani aadamka inteeda kale diinta ka hoos saaraya.
Oo doonaya wax kale oo diinta islaamka khilaafsani inuu xukumo. Waxaana muuqatay mabda'a noocaasa fashalkiisa uu ku fashilmay hagitaanka iyo hoggaaminta iyo sixitaanka nolosha aadmaha. Mabda'a noocaasi markuu noloshii bani aadamka diinta islaamka ka fogeeyey, waxay noloshoodu noqotay nolol ka madhan ruux ka madhan iyo noloshii dhabta ahayd iyo xidhnaanshihii qalbigu ilaahay uu ku xidhnaa uu ku noolaa ilaahay xuskiisa iyo xusuusnaantiisa. Taasina waxay geyeysiisay bani aadamkii inay noloshoodu noqoto xayaatan bahiimiya, nolosha mayeedhaanka oo kale, oo maalinba maalinta ka dambaysa noloshii bani aadamka ilaahay uu ku karaameeyey inay ka sii fogaadaan oo ay u durkaan xagga xoolaha, bal ay noqdaan kuwa xoolaha xataa ka liita oo xooluhu waxay ka khashaafaan sameeya. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa inoo sheegay: in hum ilaa kalancaam bal hum adalu sabiila. Hal tusaale ayaynu maanta sheegaynaa oo tilmaamaya diinulislaam sida ay u hagaajisay ee u maaraysay dadka bani aadamka noloshooda, sida ugu fiicanna ay u maamushay ee u hagtay. Tusaalahaas wuxuu ku saabsan yahay alislaamu wannadaafa, islaamka iyo nadaafadda. Nadaafaddu nolosha bani aadamka ayay ka mid tahay. Haddii la yidhaahdo diini maamuli mayso dadka nadaafadooda, waxaa dhacaysa in adduunyada dusheeda laga helo dad aan naftooda nadiifin, bii'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiinna aan nadiifin, oo uskaga isu daaya, sida mararka qaarkood aynu imikaba warbaahinta ku aragno, kuwaan 40 sannadood maydhan, 30 sannadood aan maydhan, kuwa soo uraaya, kuwa aan istinjoon, kaadida aan iska maydhin oo najaasada waxa weeyaan la kaca oo naftooda dhiba, dadka kale ee bani aadamkee ay la nool yihiinna dhiba. Diinulislaam waa diinu nadaafa. Nadaafaddu waa wax wanaagsan oo fidrada wanaagsan, nolosha wanaagsan iyo abuurka dhammayska tiran uu jecel yahay. Nadaafad darradana nafta fitradii qaabkii ilaahay uu ku abuuray ku sugan ee aan laga kharibin ee wax kale aan laga dhaadhicini aad iyo aad bay u neceb tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay inuu jecel yahay dadka isnadiifiya ee isdaahiriya. Waxa la iska daahiriyaana waa laba arrimood. Arrinka koobaad waa wax macnawi ah oo la fahmi karo laakiin aan la taaban karin, oo dembiyada bani aadamku ay galaan oo laftoodu wasakha oo qalbiga bani aadamkana raad madow oo muuqda ku yeesha, sida Ilaahay subxana wa tacaala uhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Shayga labaada la iska daahiriyaa waa alaxdaathu waalanjaas, waa xadadka, waa sifo qofka bani aadamka jidhkiisa uu yeesho raadna ku yeelata, iyo najaasta oo ah cayn ama shay la taaban karo oo ah shay xun oo nafta caafimaadkeeda iyo quruxdeedaba dhibaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaaba cidda iska daahirisa inuu jecel yahay buu tilmaamay. Ina allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan ee dembiyada iska nadiifiya, waxyaabaha wasakhda iyo uskagana sidaasoo kale iska nadiifiya ee ka fogeeya naftooda, jidhkooda iyo bii'ada iyo deegaanka ay ku nool yihiin. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uskaga ee wasakhda ee caafimaad darradu ay ka dhalanayso in la baashiro oo qofku jidhkiisa uu taabsiiyo ayuu inooga digay. Yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa aadan factazilu nisaa fi lmaxiid. Xaydkay ku weydiinayaan, waxaad tidhaahdaa waa dhib, waa dhib diineed, waa dhib caafimaad. Dumarku xaaladdaa marka ay ku jiraan ka fogaada, xataa yathurna, ilaa uu ka go'ayo. Fa idaa tataharna, markuu ka go'o lafteeda ha u dhowaanina ilaa isdaahirinayaan. Fa idaa tataharna faatuhuna min xaysu amarakum allah. Islaamku waxyaabaha nadaafad darrada sababa qofku naftiisa inuu ka fogeeyo ayuu ina faray. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaari wa Muslim: alfitratu khamsun, islaamnimadu waa shan. Khilqada iyo abuurka nadiifta ee dhammayska tirani shan arrimood buu ku yimaada.
Arrinka koowaad waa alkhitaan, waa gudniinka. Gudniin la'aantu waa nadaafad darro, waa caafimaad darro, rag iyo dumarba. Nimanka khubarada caafimaada ee gaalada ee muslimiinta aan ahayni waxa ay qireen gudniinka dumarku inuu caafimaadka dumarka qeyb weynu ka yahay. Waxay sheegeen intaasoo cudur oo khitaanka oo laga tagaa dumarka uu sababo. Iyagu dhinac diineed kama eegin, dhinac caafimaad bay ka eegeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu faree uu jideeyey xikmad ayuu ka leeyahay. Xikamkaana waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nadaafad darrada xanuunku uu ka dhalanayo in laga hortago. Arrinka labaad waa alistixdaad, qofku timaha hoose inuu iska xiiro. Arrinka saddexaad waa qasu shawaarib, shaarubaha qofku inuu iska gaabiyo. Waayo hadday shaarubuhu ku dhaadheeraadaan oo dibinta ay soo dhaafaan, wixii uu cabbayey bay gelayaan, dabeetana wixii ku jiray baa gaadhaya qofku wixii uu cabbaayey. Arrinka afraad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa taqliimu aladaafir, waa ciddiyaha qofku inuu iska jaro. Waa ciddiyaha haddaanu iska jarin madaxiisuu ku xoqayaa, meel kaluu ku xoqayaa, cuntadiibaa hoos gelaysa, deetana taasi nadaafad darra ayay u sababaysa. Arrinka shanaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa nitfu laabaad, waa timaha kilinkilada oo dhidid badan oo keena ur iyo nadaafad darro sababaya, qofku inuu iska rifo, waxa weeyaan uu fujiyo. Haddii taasi ay dhibayso aanu karahaynna waa iska xiiri karaa ama dawo iyo wax la mida oo baabiiya ayuu marin karaa. Sidaas ayuu islaamku ugu baaqay nadaafadda shakhsiga. Maydhashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, se Bukhaariyo Muslimba wariyeen, xaqun calaa kulli muslim an yaktasila fi kulli 7 ayaam. Qof kasta oo muslima waa arrin lagu adkeeyey 7 maalmood oo kasta waa ugu yaraan, yacnaa wakhti ka mida inuu maydho. Yaksilu ra'sahu wa jasadahu, waa inuu maydho madaxiisa iyo jidhkiisa. Markii ay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yimaadeen dad aan soo maydhan oo intay soo shaqeeyeen iyagoo dhididsan yimi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo si ladifan oo tudhaala ku jira ula hadlaaya wuxuu u sheegay inay soo maydhaan. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, kaana annaasu mahanata anfusihim, dadku waxay ahaayeen kuwo naftooda u shaqeeya oo shaqaysan jireenoo xooggooda ayay maali jireen oo ay ku tabcan jireen. Fa kaanuu idaa raaxuu ila aljumca raaxuu calaa hayaatihim. Maalinka jumcaha markay masaajidka yimaadaan sidii ay shaqada dhexdeeda ku ahaayeen iyagoo aan soo maydhan bay iman jireen. Faqiila lahum low ikhtasaltum, cidda ku tidhina nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, se riwaayaadka kale ku cad, haddaad soo maydhan lahaydeen oo dhididkan iyo rawaaixdan kariyaha ee uraysa aad iska biin lahaydeen, aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waa dhiirigelin si ladifan rasuulku nadaafadda ugu dhiirigeliyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dadaan timahooda hagaajin oo basaasi ay ka muuqato iyo kala filiqsanaan iyo kuwo dhar uskaga xidhan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la hadlay. Imaam Abu Daawuud wuxuu ku wariyey sunantiisa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam ra'aa rajulan shacifa tafaraqa shacruhu. Rasuulku wuxuu arkay nin aada u basaasaysan oo timihiisu ay iniba dhinac u kacday oo ay kala baaheen, macnaa timihiisa aan shallayn, timihiisa muu dhaashiin oo muu subkin oo wax duxa ma marin, sidaasoo kale timihiisa ma faydhin oo ma shallayn, raamay noqdeen, way kala filiqsameen. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam ama yajidu hada maa yusakinu bihi shacrah, ninkani miyuu waayey, miyaanu helin wax timihiisa uu ku dejiyo, macnaa intuu nadiifiyo dabeetana uu timihiisa subko ay noqdaan timo markaa jiifsada inta uu shalleeyo. Wara'a nabiyu calayhi salaatu wasalaam rajulan calayhi hiyaabun muttasikha, rasuulku wuxuu arkay nin xidhan dhar uskag leh oo uskag oogadiisa iyo dushiisa uu ka muuqdo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam ama wajada hada maa yunadifu bihi aw maa yutahiru bihi thawba, ninkani miyaanu maa yaksilu bihi thawba, wax maradiisa uu ku maydho miyuu waayey buuri rasuulku alayh salatu slam. Maradan uskagaa maxaa u xidhay, miyuu iska maydho? Islaamku wuxuu dhiirigeliyey qofka muslimkii inuu noqdo mid nadiifa oo qurux iyo bilic leh, gaar ahaan marka dadka uu dhex tegaayo. Rasuulku markuu kibira ka hadlaysa Muslim uu wariyey, Ee uu tilmaamay kibirka in naarta lagu galo, nin baa kibirka u fahmay in la isqurxiyo. Ina rajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa yakuuna nacluhu xasana. Rasuulka Ilaahay uu nin baa jecel had iyo jeeraale maradiisu maro nadiifa oo fiican oo qurux iyo bilicla inay noqoto, kabtiisuna saasoo kale. Taas miyay kibir tahay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qurux badan yahay, quruxdana Ilaahay waa jecel yahay. Alkibru batru lxaqi wa kamtu nnaas. In la isnadiifiyo o la isqurxiyaa kibir maaha. Kibirku waa xaq oo la aqbali waayo, oo cidda kuu sheegtay lagu celiyo ladhaa kaa yeeli mayno, iyo dadka oo la xaqiro hoos loo eego. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka tusaalu ugu ahaa isnadiifinta, waa isnadiifin jiray, timihiisa waa dhaashihi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uduga iyo cadarka aad buu isticmaali jiray iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu udgooneeyey. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canh markuu u tegey qoladii khawaarijta ahayd si uu u waaniyo oo madhabka xaqa ugu soo celiyo, wuxuu u tegey isagoo xidhan isku joog nadiif oo aada u qurux badan. Faqaaluu: ma hadihi alxulla ya bna Cabaas? Waa maxay isku joogganaad xidhan tahay, bay yidhaahdeen Ibnu Cabaasow. Suhdi bay iyagu muujisanaya, laakiin zuhdigay si khaldan u fahmeen, oo dhar hun oo googo-an in la xidho ama uskag iyo waxaa leh ayaa azuhdu fi dunya ay u fahmeen. Azuhdu fi dunya saa maaha, waa inaanay adduunyadu qalbigaaga aanay ku weynaan. Waxaa dhici karta qof maryahunoo googo-an xidhan iyo kaba saasoo kale iyaguna googo'ay, maryo daldalooshamay oo uskag weyn inuu noqdo dadka ka zuhdiga ugu fogaansho badan, oo adduunyadu qalbigiisa aaday ugu weyn tahay. Mid aada isu qurxiyo isu dhalaaliyana inuu noqdo min azhad innaas, dadka kuwa u zaahidsan mid ka mida. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: dharkanaan xidhay ee quruxda badan maxaad igu canaananaysaa? Imisaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xidhan isku joogiyada ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan. Saasuu islaamku nadaafadda ugu baaqay. Waxaynala gudboon tacaaliimta islaamka nolosheenna inaynu ku dabaqno si gaara, qof waliba isagoo naftiisa ka bilaabaya, ubadkiisa iyo awlaaddiisa yaryar ku tarbiyadaynaya, mujtamiciisa la dhex socda fariinta noocaasa, oo sida insha Allah khudbada dambe aynu ku tilmaami doono ka shaqaynaya nadaafadda guud ee deegaanka uu ku nool yahay. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haddaynu isnidhaahno tusaalayaasha tilmaamaya islaamku siduu nadaafadda u ilaaliyey iyagoo dhammaystiran sheega, khudbad iyo khudbadatoona kaga gayoon mayno. Tusaalayaashaasi waxaa ka mida aynu kusoo koobaynaa islaamku gacmaha nadaafadooda in aada loo ilaaliyo ayuu ku baaqay. Maanta meel walba waxay ku soo qoraan faraxalashada in lagu dadaalo, ilaa maalin gaara ay u sameeyeen. Innagu haddaynu nahay muslimiinta, diinulislaam baa ina fartay gacmaha nadaafadooda inaan ilaalino, maadaama ay yihiin qofku ku wax ku cunayo ee jidhkiisa uu ku taabanayo meelo badan oo ka mid ah, oo haddii ay gacmuhu nadaafad xun yihiin bakteriya iyo cudurro ay u raaci karaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa. Nadaafaddii ayay ka mid tahay iyo ilaalinteeda. Midkiin markuu cabbitaan cabbayo, wax la cabo markuu cabbayo, weelka uu ku cabbayo dhexdiisa yaanu ku neefsanin. Waxaa dhici karta bakteriya inay sankiisa ay ka soo baxdo oo dabeetana weelkaasi ay ku dhacdo, oo weelkaasi cid uga dambaysay xanuun iyo cudur ay ka qaado. Waidaa ataa axadukum alkhalaa falaa yamasanna dakarahu biyamiinih. Midkiin markuu tago meesha uu ku xaajo gudanayo, gacantiisa midig yaanu ku taabanin cawradiisa, oo gacanta midig iyadoo cawradiisu ay najaasadii leedahay yaanu ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiinihi, gacantiisa midig yaanu ku istinjoon buuri rasuulku calayh isalaatu wasalaam, bidixaa ku istinjoodo. Labadan gacmood diinulislaam iyadoo ku dhisaysa maslaxadda dadka, caafimaadkooda iyo noloshooda iyo sida ay ku hagaagayso, shaqada waa loo qaybiyey. Midigta waxaa loo yeelay shaqadeeda laga dhigay Waxyaabaha wanaagsan qiimaha iyo qadarinta leh. Bidixdana waxaa loo reebay waxyaabahaasi liita in lagu qabsado, inaad ku istinjooto, inaad sidaasoo kale markaad sandaarsanayso xataa weysada dhexdeeda, sida Cali bin Abi Taalib rasuulka ka sheegay, Imaamu Nasaa-ina sunantiisa ku wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu biyaha ku soo celin jiray gacantiisa midig ayuu isticmaali jiray. Wahaakada waxaa ka mid a tusaalayaasha rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen: ida istayqada axadukum min annowm aw min nawmi falaa yudkhilanna yadahu fi linaa faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Qofkiin marka uu hurdada ka soo kaco, gacantiisa weelka ay biyuhu ku jiraan ama wax kalaba yaanu gelinin, waayo garan maayo gacantiisu habeenkii halkay u hoyatay. Maxaa taabtay gacantaada? Xayawaano hadduu doono dul maray, wax kaga tegey ama leefay. Adiga laftaada waxaa dhici karta gacantaadu meelo aan fiicnayn oo jidhkaaga ka mida inay taabatay oo ay gashay, warna aanad u hayn. Marka weelkaa dhex gelinin ilaa aad maydho, ayuu leeyahay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waynu ognahay cadayashada sida islaamku u dhiirigeliyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Axmed iyo Nasaa'i wariyeen min xadiidi Caaisha: asiwaaku maطharatun lirabbi mardaatun, asiwaaku maطharatun lilfami mardaatun lirab. Cadaygu afka nadiifin buu yahay, Ilaahayna subxana wa tacaala waa raaligeliya. Saa awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inagu dhiirigeliyey salaad kasta horteed, maadaama qofku inta badan dad uu la tukanayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu hor istaagayo, malaa'igtina ay imanayaan masaajidka, inuu cadaydo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fima rawahu albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli salaa. Xadiid kaloo fii khaariji saxiixayn: cinda kuli wudu. Haddaanan ka baqanahayn ummadayda inaan kadeed iyo culays dusha u saaro, waxaan ku waajibin lahaa mar kastoo ay tukanayaan inay cadaydaan, mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan. Caaisha la weydiiyey, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: bima kaana nabiyu yabda ida dakhala albeyt? Rasuulku maruu guriga soo galo waxa u horreeya uu qabtaa muxuu ahaa? Faqaalat: kaana yabda'u bisiwaak. Maadaama uu qoyskiisii iyo xaaskiisii uu la kulmayo oo uu ka ag dhowaanayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam shaqada koowaad uu qabtaa waxay ahayd inuu cadaydo. Wahaakada islaamku wuxuu dhiirigeliyey luqluqashada, gaar ahaan mar kastoo qofku wax dhegdheg leh uu cabo amaba se uu cuno. Fii saxiixi Muslim ana nabiya calayhi salaatu wasalaam shariba labana famadmada wa qaala ina lahu dasama. Rasuulku caanuu cabbay, kadibna wuu luqluqday, isagoo arrintaa u sababeynaya saxaabada wuxuu ku yidhi: caanuhu waxay leeyihiin dufan bay leeyihin. Haddii dufankii afkaaga aad ku dayso oonad ka cadayan oo aanad kana luqluqan, nadaafad darro ciridkaaga iyo ilkahaaga iyo naftaadaba dhibaato u geysta ayay kuu sababi karaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Man akala gumran fanaama fa asaabahu shayun falaa yaluumanna ilaa nafsa. Qofka cuno wax dufan leh, deetana isagoon iska maydhin oon iska nadiifin seexda, oo dhibaato ay soo gaadhaa, naftiisa maana cid kale yu canaano. Dadkeennu yay canaantaan intay hilib cunaan ama wax subag leh oo iyagoon iska maydhin ay seexdaan, ama si fiican aan isaga maydhin oo isaga nadiifin, marka ay finan iyo waxaasi ka soo baxaan amaba se caabuqu ku samaysmo dibnahooda ama afkooda meel ka mid a, waxay canaantaan xayawaanka yar la dhaha caarada. Rasuulkuna wuxuu leeyahy: falaa yaluumanna ilaa nafs. Caara ay u kaadi badhaan, caara kumay kaajina, adaa iskharibay oo dufankii iska maydhi waaye, kaas ayaa xanuun kuu sababay. Islaamku nadaafadda guud ee deegaanka in la ilaaliyo ku baaqay. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawahu albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayra: laa yabuulanna axadukum fi lmaai daa'im aladi laa yajri. Midkiin yaanu ku kaajin biyaha fadhiya ee aan socon ahayn. Biyuhu hadday soconayaan way baabiinayaan wixii wasakhda ahaa ee gaar ahaan koobnaa ee ku dhacay. Biyaha fadhiyaan soconahayn, biyaha barkadda, biyaha ballayga, biyaha meelaha kale dhijaamaha ku jira roobka u geliyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa diido, ummaddiisa waa ka reebay in lagu kaajo, waayo waxay sababaysaa.
Marka arrintaas iskaga daba tagto dee biyo inay najaasoobaan marka dambe, haddaanay xaddu najaasa gaadhinna in nadaafadoodu ay dhimato ayay arrinta noocaasi sababaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay in lagu kaajo ama lagu xaajo guto meelaha dadku ay hadhsadaan iyo waddooyinka ay marayaan. Waxaa la mida meel kastoo dadku ay ku intifaacaan, oo haddii lagu xaajo guto arrintaasi ay ka kharibaysa dadka ku intifaaci meeshaa lagu intifaacaya in ay ka joojinayso. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fii saxiixi: ittaquu lacaanayn, iska ilaaliya labada nacdasha sababa, oo qofka dadku inay nacdalaan sababa, qofkii halkaas soo maraaba dee uu caayo amaba se uu habaaro. Qiila waman lacaanaani ya rasuula Allah? Labada qofka nacdasha u soo jiidaa waa maxay, rasuulka Ilaahayow? Qaala aladii yatakhallaa fii ariiqi annaasi aw dilihim, waa qofku inuu ku xaajo guto waddada dadku ay maraan ee ay isticmaalaan, amaba se meesha dadku ay hadhsadaan. Waa dan guud waddadu iyo meelaha dadka cidina aanay goonni u lahayn ee la hadhsanayo, sida jirdiinooyinka iyo meelaha loogu talagalay in la fadhiisto, nadaafadooda waa in la ilaaliyo oo xataa qashinka aan lagu tuurin. Islaamku wuxuu inagu dhiirigeliyey iska dhaaf inaynu inagu waddooyinka iyo meelaha guud ee danta guuda aynu wasakhayno ama aynu xashiish ku daadinee, in qof kastaaba uu noqdo nadiifiye, isagoo arrinka noocaasi ee diiniyan u samaynaya, Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanaya oo doonaya iimaankiisu inuu ku kordho. Faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Albukhaariy wa Muslim can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, laagta ugu sarraysa waa kelimatu tawxiid. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, ta ugu hoosaysaana ee qofka aan fulin, iimaan baanu qalbigiisa ku jirin ama iimaankiisu aada u daciifay, waa dadka waxaa dhibaya inaad waddada ka leexiso. Aduu inaad dhigtay iska daaya, tii cid kaloo khaldani ay dhigtay ama si kaleba u timid, daad keenay, dabayli keentay, inaad ka leexiso. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa laag ka mida laagaha iimaanka, oo haddii xishood la waayo iimaan ma jiro, haddii iimaan la waayona xishood ma jiro. Waxaa kaloo nebigu isagoo arrintaa dhiiri gelinaya uu inoo sheegay inay sadaqadda ay ka mid tahay. Markuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam siyaabo badan oo xoolo bixinahaynoo qofku wuxuu sadaqadaysan karo, wuxuu ku daray wa an tumiita aladaa can ariiq, dadka waxaa dhibaya waddada inaad ka leexiso. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sida Bukhaari iyo Muslimba, sida Abu Daawuud sunantiisa ku wariyey, ana rajula ra'aa gusna shawkin cala ariiq faakharahu fashakara allahu lahu fagafara lahu. Nin soconaya ayaa wuxuu arkay laan qodax leh oo waddada taalla, waddadiibuu dib uga jiiduu ka leexiyey. Ilahay baa u mahadnaqay subxana wa tacala. Camalkaa qiimihiisay taasi tusinaysa, oo weliba arrinkaa camalkaa aadka u yar oo ah fursad qaali oo maanta waddankeenna marka la eego mar walbayna hor taalla, Ilaahay baa subxana wa tacaala ugu dembi dhaafay. Waa qodax yar, qori musbaar leh, xashiish aad ka qaaddo, adigu inaad ku ridda iska daaya, inaad adigu shaqaalo nadaafadeed oo lilaahi u nadiifinaya deegaankiisa aad noqoto ayaa diinulislaami kugu dhiirigelinaysa. Nafteenna aynu ku tarbiyadayno xashiishka, waraaqaha, bacaha aynu marka hore wax ku qaadanno ama ka isticmaalno inaynan ku tuurin waddooyinka ama dhulka. Maanta waxaad arkaysaa qof gaadhi wata oo muus intuu cuno wax kale iska daaya diirkiisa waddada ku tuuraya. Anaa arkay, 5 kilomitir baan daba socday inan dhalinyaro ah oo intuu muus cunay diirkii waddada ku tuuray, ilaa aan soo gaadhay oo aan u sheego, aan ku udhi: arrintaa aad samaysay masaxa mise waa khalad? Wuxuu yidhi waa khalad, laakiin fulintii baa ku adag, waayo waanu ku tarbiyadoobin, bii'adiina mid saa u shaqaynaysa maaha, deegaankuu ku dhex noolaa iyo bulshadii. Haddaba waxaan ku udhi dadka maanta laga bilaabo iska daa, dadkana ka wacyigeli baan ku udhi. Waxaad arkaysaa waxa weeyaan carruurtii yaryarayd oo waalidkood la socdo oo daaqadaha gawaadhida xashiishka ka daadinaya, oo iskuulkoodii wada xashiish uu yahay. Waxay ahayd in meel walba uu inoo yaallo weel xashiishka lagu tuuro. Nafteennana aynu ku tarbiyadayno, qof waliba waa qabadsiin karaa. Ubadkeennana aynu ku tarbiyadayno, macallinku ardayda ku tarbiyadayo, qayb xiisadda ka mida ay noqoto nadaafadda deegaankeenna inaynu ka shaqayno. Ogaada, Nadaafadda deegaankeenna haddaynu ka shaqayn weyno, dhaqanka aynu yeelannay waa dhaqankii yuhuud lagu yaqaanay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida Tabaraani uu wariyey biisnaadin Xasan: nadifuu afniyatakum, tahiruu afniyatakum, faina alyahuuda laa yutahiruuna afniyatahum. Sabadiinna, saaxadiinna, qolqolkiinna, guryihiinna hortooda nadiifiya. Yuhuudi waa basari oo ma nadiifiso, iyaga ha la mid noqonina. Riwaayad kale rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu uhi: nadifuu saaxaatikum faina antana saaxaati saaxaat yahuud. Qolqolkiinna iyo sabadiinna nadiifiya. Sabada iyo qolqollada iyo daaradaha ugu uskaga iyo wasakhda badan iyo ugu qurunka badan waa kuwa Yuhuudda. Haddaad muslimiin tihiin ha u egaanin. Haddii kuwaasi maanta inaga nadaafad badan yihin, ka warrama. Uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam dhaqankooda inaga waaninayay. Waxaad arkaysaa qofka hudheelle oo biyihii uskaga ahaa waddada ku soo shubaaya, waddadiibaa googo' ay soo jajabaysa, dadkiibay wasakhaynaysaa, hadhowma caafimaadkiibay waxyeelaysaa. Waxaad arkaysaa iyada oo reerku qashinkii gurigiisa intuu ka soo saaro hordhigayo, biyihii bulaacadda weel lagu xalay ama dhar lagu maydhay oo waddada dareerayo daraf ilaa daraf uga baxay oo dadku marya ay ka laabanayaan baad arkaysa. Waxaasi dhaqan Islaam maaha, dhaqan fiicanna maaha, waana mid aynu ka guuri karno. In laga guuraana waxay u baahan tahay inaynu ogaano inay tahay min aliimaan, nadaafaddu inay iimaanka ay ka mid tahay oo diinta ay ka mid tahay oo qofka muslimkaa dhaqanka laga rabo ay ka mid tahay, oo nafteenna aynu qabadsiinno, aynu ku tarbiyadayno, oo haddaanay la qabsan aynu kula dadaallo. Marka dambe iyada ayaa baran doonta. Wa asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqna lidalik. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waliummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ahlana waaslix ummatana waaslix bilaadana waaslix a'imatana wulaata amrina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.